Xildhibaan Axmed Daahir Jirida, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa maanta Golaha Guurtida warbixin ka siiyey kormeero ay ku tageen hay'adaha kala duwan ee qaranka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Guddida Qandaraasyada iyo Hay'adda Dhowrista Tayada. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxa uu yidhi:
600 oo qandaraas, cid aan biil ka qaadatay oo tidhi waana laga gardaran yahayna weli ma hayna bay yidhaahdeen. Waxaan qandaraasyadaa ku bixinnaa bay yidhaahdeen tartan furan. Waxaa jira hal qandaraas oo keliyaata oo ah hal dhaam oo lacagtiisa hore loo bixiyey, wax naga fashilmay halkaa qandaraas baa jira bay yidhaahdeen. Intaasi waa warbixintii, talabixintiina waan raacinaynaa. Waxaannu ku tala bixinaynaa in xafiisya laga furo dhammaan gobollada dalka guddiga qandaraasyada. Waxaannu kaloo ku tala bixinaynaa in miisaaniyadda loogu daro gaadiid ay ku howlgalaan si ay ugu kormeeraan mashaariicda socda. Hay'adda quality controlka ama tayada, shaqaalaha hay'addu waxay ka howlgalaan dhammaan xuduudaha dalka sida kastamada. Xarunta dhismuhu oo dhammaanaysa waxay kale samaysteen lab oo gabagaba ah. Waxay kantaroolaan alaabta dalka soo gasha sida shidaalka, sharaabka, dawada, cuntada, qalabka iyo wixii la mida. Waxay qabteen dawooyin dhacay, cuntooyin dhacay iyo qalabo kale. Laabka imika laga sameeyey Berbera waxa uu fududaynayaa baadhistii awal dibadda loo geyn jiray quality controlka markii la eegayo. Baahida hadda jirta iyo talabixinta, waxa ay noo sheegeen in loo helo qaab in laabka dad aqoon u leh, in tababar la siiyo shaqaalaha laabka ah oo heer caalamiya, iyo in tayada shaqaalaha la kordhiyo. Intaa haddaan kaga soo gudbo, annagu wasaarado badan hore warbixintoodii waan sii daynay, laakiin iminkana waxaan jeedinaynaa talabixintoodii. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaannu ku tala bixinaynaa in la derdergeliyo dib u habaynta wasaaradda waxbarashada dalka iyo macallimiinta iyo dugsiyadooda, in la tayeeyo waxbarashada babliga ah, in aqoontooda kor loo qaado macallimiinta iyo iskuullada dawliga ah, in dib loo eego meelaha laga dhisayo dugsiyada dalka, in jaamacadaha dalka sida beeraha, macdanta, kalluumaysiga, farsamada gacanta kor loo qaado si dalku uu horumar u gaadho iyo aqoon. Intaasina waa tala bixintii wasaaradda waxbarashada. Wakaaladda biyaha oon hore iyaduna warbixinteedu ujeednay, tala bixinteedii baanu jeedinaynaa. In la is ag taago biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, in la wacyigeliyo dadweynaha ayna baneeyaan meelaha biyuhu marayaan, in la sameeyo biyahan dhaamam iyo dooxyada badda galaya, iyagana intaasaannu ku tala bixinaynaa. Macdantii in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxaannu ku tala bixinaynaa in la dhiirigeliyo qorshaha wasaaradda ee ku aadan deegaanka iyo reer miyiga, in la ilaaliyo duurjoogta dalka, in la hor joogsado goynta dhirta ee dalka, in dadweynaha laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, in deegaanka laga ilaaliyo wasakhda sida bacaha iyo wixii la mida. Waa tala bixintayadii. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaannu ku tala bixinaynaa in la quweeyo manhajka waxbarashada ee dugsiyada qur-aanka ee dalka ee midaysan, in la diiwaan geliyo dugsiyada qur-aanka iyo macallimiinta tiradooda iyo tayadoodaba, in bulshada Somaliland laga wacyigeliyo xumaanta lana faro waajibaadka diiniga ah. Waxaa ku xiga wasaaradda caafimaadka. Waxaannu ku tala bixinaynaa wasaaradda caafimaadka in wasaaradda caafimaadku ilaaliso dhammaan xuduudaha dalka iyo dadka ka soo galaya caafimaadkooga. Laba, In cudurkii COVID-19 la filayo in uu dib u soo kaco wakhtiga qaboobaha, loona diyaargaroobo, wasaaradduna ka diyaargarowdo. Saddex, in dadweynaha Somaliland ay siiyaan wasaaradda caafimaadku wacyigelin joogto ah oo maalinle, bille, sanadle intaba ah. Wasaaradda shaqo qorista iyo arrimaha bulshada, waxaannu ku tala bixinaynaa wasaaradda shaqo qorista iyo ee inay danyarta la shaqaalaysiiyo. Laba, in dhallinyarta dalka loo raadiyo shaqo abuur, in dadka nugulka ee bulshada loo raaciyo, loo raadiyo nolol iyo shaqo. Wasalaamu calaykum.